Laascaano aadaya, baqbaqda wada niikinaya, waxa weeye Hawiye, shakhsiyaadka Hawiye ee shalay Al-Shabaab iyo maxaakiim u niiki jiray, ee nimankii Isaaq ee noo yimid ee cunsuriyiinta ah u niikinayay, ee kitaabka inta qaataan dhahaya kitaabka wax ku dhaqaynaa, ee fududaa ee waalnaa, waa qabiiladii, waa jufooyinkii, waa shakhsiyaadkii qaar ka mida waxaa hadda niikinaya. Shalay wixii maxaakiim lalahaa maxaa laga faa'iiday? Khasaare iyo hoogii ba soo maaha? Haddana niikadaas Laascaa laga niikinayo hoog iyo ba iyo dhiig sukeeyo daato unbaa laga faa'iiday, wax kale ka soo kordhaa male. Marka waa kaa Cabdiriil qaado.
Waaya horta
Bahsalaad tagay, baargixisa bahsalaad.
Saxardida ii kaade hor Daahiro fiiri.
Mahasalaad muxuu ka duwan yahay adeerkii Xas Daaraweys? Muxuu ka duwan yahay?
Hor Daahiro fiiri, waxay raan kuu sheegay horta meesha waxaa la yidhahdaa
Xas Daaraweys muxuu ka duwan yahay? Shalay wayagii dhahaya dadka islaamka lagu xukumaa, maxay noogu xukumi waayey?
Daahir, Fiqi ma qarinaysaa marka? Fiqi ma qarinaysaa?
Fiqi shalay dee maxaakiim buu ahaa, so maxaakiim maahayn shalay? Fiqi muxuu ahaa?
Inaadaro Daahiro ii kaade, horta waxaan arkayay Gurceelna waa hadlay. Yar kaloo meeshaan ka dago aan maray.
Fiqi soo maahay Ninkii iskara taagnaa dhahay axaddaan ku dukaynaa Adisaaba, maxay ku dukan waayey?
Ruuxaas waxba kama jiraane. Daahir, horta midaan kuu sheegaya.
Maadhood wuxuu lahaa maya, maadhood xitaa wuxuu lahaa Talaabiib baa ku tukanayna, way dhacda lahaa moogta, maadhood Talaabiib baa ku tukanayna.
Waxaan waa iska baqbaqnay. Dadkaa fiiri, dadkaa waa dadkii shalay maxaakiim samaynayay, talaxumada iyo balaayada iyo argixisada hoygu u ahaa, haddana argagixiso kale iyo abuuray.
Haddeer anigu waxaan aaminsanahay niman argagixisan inay Ascaanood ka dejiyeen baan aaminsanahayba. Ma asla hadduu ka degtay iyo ninka Indha Cadda la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanahayba niman afduuba inuu ka dejiyey baan aaminsanahayba.
Niyo meesha Daahir ninkaan ma ku qubaysanaya, madaxda caynaya niyo.
Inaadaro Gurceel u kaade oo gadaal ka hadli doontaa.
Hadda cabsidaasaa qabaaba.
Ninka leeyahay Daahiro noo dhiib baasha.
Maya, keliga taliya anaa soo noqday waa iga horta ka Daahirow horta.
Kusoo kusoo kusoo.
Ninkaa kaliga taliya ay Gurceel baan rabaa horta anigu inaan u jawaabo. Ayagaana hadda aduu qolkuu furan, ayagaa Hawiye meeshaan ka jooga. Horta nimayow, doofaarka waxaa la yidhi ficilaamaa loo cadaaba siyaasadda markii laga soo tago. Haaw Xasan Sheikh iyo Maha Salaad iyo Fiqi Faysal Cabdi Bootaan oo jeeba ku xiran, haddii intaan digir u keena ay ku kor cunayaan, berrina intay aqoonsadaan ay igu dulsacmeen xabsiga asagoo ku xiran ay kaga tegayaan. Horta guul maada gaarina waa guul darraysata. Maxaad tidhahdeen Fiqishini baa xagga iga jooga. War Fiqishini boqolkiiba 95%, 2% bay ka yihiin meeshaa sheegaysa waa dhul Daarood. Anugu shalay adeerka waa u dagaalamay, naf iyo maal waa u huray, meeshuu rabay waa joogaa. Hadeertaana hoos baan iska ognahay oo waxaan nidhi si aan dantanada u gaarnayo aqoonsiganaga berri ka maalin awoodaheenna aan u soo baxno, annagoo la dagaalamayna awooddii tii Jabuuti iyo tii Xamar iyo tii Somaliland oo Irir Samaale iyo Hawi Action Group inaan kala furfurno oo Xasan Sheekh 2026 cidlo kusoo dhaca. Adigu hadda waxaa hortaa siyaasad Xasan Sheekh, siyaasad Xasan Sheekh ma jirto. Xasan Sheekh maanta cidluu taagan yahay. Wallaahi waan kuu sheegayaa, xildhibaanka Waqooyi Bari ka soo baxa iyo ka Puntland ka soo baxay, ka Jubbaland ka soo baxa iyo kii weliba Irir Samaale oo ka soo baxay Dir iyo gobollada waqooyiga iyo Somaliland anay ii codaynayaan. Istaraatiijiyad siyaasadeed baa leedahay, istaraatiijiyad ma haysanaa in adeerkaana waa weyday, siyaasadna waa weyday. Marka aniga waxaa ii sharaf ah inaan awoodda intaa leeg iyo caqliga iyo maskaxda intaa la eg inaan kuu isticmaalo.
Adigu Irir Samaale maa taa marka?
Fiiri.
Adigu Irir Samaale maa taa? Banaanbaxaan maxay tahay? Irir Samaale maa taa adiga?
Meel fiican hadda dhigay.
Nin Daaroodaa tahay, Irir Samaale maa taa adiga? Irir Samaale banaanbaxa ay wadaan oo kale waqooyi ma wadaan?
Fiiri. Gurceelo, fiiri Gurceelo, meeshaan siyaasad baa la isku riixayaa, meeshaan siyaasad baa la isku riixayaa.
Wax la yidhahdo ma jiro, Irir Samaale wax la yidhahdo ma jiro.
Hadalkaan dhamaysto, fiiri, hadalkaan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxaan kuu sheegaya
Daar Caliso, may maqashaa? Mayga ma leeyahay haddeertaan?
Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto.
Mayga ma leeyahay aniga?
Cabdiriil waa haysta Soomaali sii hadalka.
Dadka iga aamus.
Dhamaysto, waxaan kuu sheegaya Daahiro, mid yar kuu sheegayaa.
Aniga mayga ma haystaa? Okay, iga aamus.
Mudgal.
Garaadkii yiri dagaalka gala oo dagaalka ku dhawaaqay, muxuu Xasan Sheekh usoo dhaweyn waaye? Muxuu Xamse usoo dhaweyn waaye? Muxuu Samaha Salaad usoo dhaweyn waaye? Waa inaad fahantaan
Hadda Cabdiriilkan qaylina Daahiro, dowladda Doolow iyo Balaxa way joogtaa, ka waran? Asaga waa asaga
Aawa.
Soomaali hadal.
Dhulbahanta ku qaylinaa. Dowladda Balaxa oo luuqii Doolow way joogtaa, gobol Gedaa fadhisaa.
Daar Caliso, may maqashaa? May maqashaa?
Haa.
Dowladda diidana siyaasad Istaraatiijiyad.
Okay, iga aamusa. Xarfaanaya kulligiin iga aamusa dee. Qof walba waa laidin aamusaya, nin walba waa aamusaya, muudkiin isku qabta. Okay, kulligiin mida idiin sheegaya macalaa Daar Cali Sow nafarkiisa uu ku jiro, kulligiin dhammaantiinna, kuwa qabiilada isticmaalo, kuwa gobol gobolka isticmaalo, kulligood sheekadaas oo dhan waa soo gabagaboobaysaa. Waxaa shaqaynayo Federal Republic of Somalia unbaa shaqaynayso. Qofkii ama qabiil u soo adeegso ama si kalenta soo dardar ama qabiil soo mar, kulligiin Federal Republic of Somalia ayaad hoos imaanaysaan. Hal waddan ayaa jirayo.
Hal dowlad ayaa jiraya, madaxweyne kasta ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama qof kale hala socdo, midda loo midoobayo oo lagu socdo waa Soomaali midowday. Qof walba, qabiil walba ahaaw, waxaa noqotid ahaaw, waxaad hoos imaanaysaa Federal Republic of Somalia.
Duubta Hawiye waxaa u soo socda 55 sano oo gumaysi ah, hadda idiin sheegaya.
In adeer, Soomaali waa bridgeka isku xidha, waa waqooyi bari ee dadkan victimkaa ee barooranaya ee
Waxaan aaminsanahay sheegaya markay dhegeyso, marka waa hadashay.
Waad sheeg kelmadii u dambaysay, kelmadii u dambaysa dhaya muudgal dee, kelmadii u dambaysa dhaya muudgal.
Annagoo
Waa soo ururinaya, muudgal dee.
Cabdiriyalo bahasha dhextaal bay leedahay.
Muudgal.
Mayma Cabdiriyalo maqlaysaa?
Waa soo ururinaya.
Shaqana waa ku jiraa.
Waa soo ururinaya dadkan marka victimka ee daaroodnimadu wuxu jarto ee baashan daaroodnimadu wuxu jartay victimka, bal ugaadeen Daarood ka sheekaynaya arag.
Cabdiriyalo bahasha dhextaal bay leedahay.
Waa kaa Hawiye ku dhex jira, waa kaa ra'iisul wasaarihii si fudud ku qaatay, waa kaa beri hadduu ka tago nool. Dadkan victimka ah ee daaroodnimadu wuxu jarto waa Mareexaan iyo Majeerteen. Adeer, baroor lama rabo. Kaarkii daaroodnimada annaga kaarkii daaroodnimada muudkala caawa baad baraaranaysa.
Cabdiriyalow, Cabdiriyalow. Waa hadashay,
Kaarkii daaroodnimada annaga, kaarkii daaroodnimada jeexjeexnay.
Garaadka muud ha laga galo, garaadka ummadda Soomaaliyeed muudka gala.
Nin walaba xaniyahaaga fuul.
Ku soo gala.
Wareer muud gala dee, nin walaba xaniyahaaga fuul. Adeer, ma Hawiyaan anagu kaa xignaa, mas Isaaq baanu kaa xignaa? Waa adiga Isaaq leefleefaye dee, soo kaxayso Garowa keen, adigu keen Gado haddaad maamulaysatid. In adeer, nin waliba ha noolaado. Baroorta iyo daaroodnimadii annagaa jeexjeexnay.
Waayahay, ka bax marka hadalka.
Marka baroor lama rabo, waxba ha isu kaaya xabeebinina, waa soo dhigay.
Bes, ka bax marka hadalka. Cabdiriyalo ma dayso Cabdiriyalo.
Waa Inaan may waa baxaya, laba kelmadood aan leeyahay Daahir. Horta hadaayata waxaa tiri Mareexaan waxaa la yidhaa maamul. Horta nin dadka Soomaaliya anigu waxaan u sheegayaa jamhaddii u horreysay iyo maamulkii gooni isku taaga rejiimkii oo Mareexaan hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre baa Soomaaliya ka samaysata, waadna ogtihiin jamhadihii SNM, SSDF. Annagu Mareexaan haddaan nahay, shalay wixii nagala samaystay maanta ma doonayno inaan maamul goboleed horta aan samaysano. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu sheegay reerka Mareexaan la yidhaahdo maamul goboleed ma rabno. Wixii shalay aniga kaar firtan layga waxaysana maantay inaan samaysto ma rabo iyo maalin kale midna. Hoggaan hadday noqotona maanta qof looga hanweeyaha ma jiro. Xasan Sheekh oo dalka xukuma, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa maanta ka saameyn badan, 2026na asagaa madaxweyne noqonaya. Marka horta anigu kursi maamul goboleed qof hanyar baa noqda ma rabo. Garaadka mid baan ku leeyahay, garaad, aniga shalay inaad xorowdo oo maanta meesha aad joogtid waa rabay, waana kula jeclaya, waana kugu hambalaya, garaadkaygii baa tahay. Waxaana ii sharafa shalay hiilkii aan kuu sameeyey iyo walaalnimadii iyo soo jeedkii aan kugula soo jeeday inaad maanta miraheedii guranayso. Kaagama naxo. Waxaan ku leeyahay garaad, hambaliyo. Bahashu meel kale u socotaa, adiga iyo anigana nooma socoto.
Anaa ku darsanaya marka, Cabdiriyal baa ku darsanaya. Horta fiiri, garaad, adigu waxba ka oran mayno, nin iska miskiina baa tahay. Sida meeshan qabiil baa looga wada hadlayay. Haddaan nin Dhulbahantaa cuni, horta waxaa la yidhi qof baahan waa gun. Qofka hadduu baahan yahay oo duruufaysan yahay waa gun. Fiiri, qabiil baa loo wada hadlayaa, Majeerteen baa ooyey, Mareexaan baa ooyey. Maxaa u oran weyda anoo Dhulbaanta ah sharafteeda iyo karaamadeeda ku keensaday in la hoos yimaado? Inaad Hawiye leefleefto oo aad waxa weeye Abgaal leefleefto, adigu ma waxu haysataa wanaag? Ma wax u haysataa sumcad? Ma wax u haysataa qofnimo? Inaad Daaroodu dhegeysta, reerkan Dhulbaante dad gobaa ku jira, dadka yaan duruufta looga faa'iidaysan. Hawiye mid baa idiin sheegaya, maqla, boqorka ummadda Soomaaliyeed baa hadlaya. Dhulbaante yaan duruufta looga faa'iidaysan. Haddii aa waddaan soo maaha, Murursade iyo Abgaal baana duruufta kaga faa'iidaysanaya berri. Waa ka bax.
Waaya, bismillahi rahmaan rahiim.
Laba daqiiq, 2 daqiiq, 2 daqiiqa kaa codsan.
Maya, Halka sii.
Baashi baro. Halkaa la isla dhacayaa
Kusii garaad, daata waa kusii iisug. Laba erey raba garaad, laba erey, laba erey, laba erey bis daaro, laba erey bis. Horta waa maasanta. Horta meeshaan waxay yarisaa iftiimiha. Shalay Dari wuxuu la jooga Xasan Sheikh, waxa uu dirayna waxay ahayd in adeerkiis Farmaajo Mareexaana. Shalay markuu Dari Xasan Sheikh la joogay iyo Axmed Madoobe xalaalay ahayd. Maanta markuu Firdhiya Xasan Sheikh la xirtana xaaraan waaye. Waa rabaa Majeerteen, aqliga Majeerteen waa ka tan ah Abgaal iyo waxaa weeye Mursada daruufta ugu faa'iideysaha. Inaa horta anu Abgaala ahay, nin daruuf loogu faa'iidaystamay ninka hadda talada dalka haya aniga weeye. Anaa hadda kuu sheegayo, ooyinta iyo baroorta hala daayo. Garaadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa baasha meesha uu ka goosanaa. Qabiil meesha ma jiro, meeshaa siyaasadaa taallo. Haddii lagaa siyaasad batay inaa oysa maaha barooro. Shalay Dani Xasan Sheikh oo la socday asagoo Farmaajo duulaan ku ah xalaal weeye. Maanta Firdhiya Xasan Sheikh la socdo xaaraan waaye, soo maaha? Okay, tan ah adigu Abgaala leeleefi iyo Hawiye, adigu Isaaqa leeleefusaa. Isaaq leefidda waa xalaal.
Tan oo ii sheeg hadde in Abgaala la socdo oo waxa waaye siyaasad dhex martana waa leefleef miya? Cid kaa yeelaysa ma jiro. Waxaa kaloo meeshaan taalla, niyahow, Dir iyo Daarood iyo Hawiyi, Soomaali waa kala baxdaa. Wax Irir Soomaali la yidhaha meeshaa ma jirto. Kaarkaasna annagaa jeexjeexnaba. Annaga dad Yahuud raacana wax kuma tarsanayno, dad gaal video call laga shukaansaayo waxa waaye hadda laga duleeyahayna wax kuma tarsanayno. Ma jirto wax liya Irir Soomaali. Qabiilaa tahay, dirnimadaada aamin. Daaroodow, anaa hadda idiin sheegaa niyo, nimankaa Dhulbahanta ku feela. Daaroodna waxaa ka mas-uul ah Firdhiye, maamulada Daaroodna waxaa ka mas-uul ah Firdhiye, Waqooyi Beriyaa ka mas-uul ah. Ina adeer shalaba Dani Xasan Sheikh oo la joogay, hadday xalaal ahayd tanna maanta waa ii sheeg xalaal weeye. Haddii taas xaaraan ahaydna tan wax kala dhihi karnaa. Laakiin shalay anaga Xasan Sheikh waa la joogo, waxa weeye hadda codkeyga Puntland faraha ka saara anoo nin Mareexaana u socdo, maantana in la yiraahdo Firdhiye Xasan Sheikh lama xiri karo. Adigu qabiilaa taa, nimankaana waa qabiil dantooda yaqaan.
Bismillahi rahmaan raxiim.
Ku socdaan marka.
Horta ani mid baa ii sheegaa, Soomaali, anu niyo realista wax ma qariyo. Ninka Dhulbaantala socon jira anigu ah heesaa aragtay Saado Cali Warsame ay qaado ee jeeshkii Darwiishow iyo Libdhimaysa Laascaano iyo ninkii saa usoo babinayay saa usoo saarayaan ahaa ee faafinaya. Horta Dhulbahantaada kaaga warramaya, waxaa ani ka aaminsana idin sheegaya, Dhulbahanta ayaga isdhaafma, ayaga isdilaya. Horta kow meel ku qora, caawo waa 16-ka Janaayo 2026-ka, dhexdooda iyaga isdilayo. Maantaba Garaad Jaamac soo dhoweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaado waa diiday. Qodobka horta meel ku qorta. Labo, Dhulbahanta wakti kastoo la geliyo, si kastoo loogu hiiliyo, shaqaale ma jeerta inay ku dhammaanayaan. Meel iiga qora labadaasiba, aniga meel iiga qora. Dhulbahanta shaqaale ma jeerteen unbay noqonayaan. Wakti kasta geli, si kasta ugu hiili, aakhirkana wax kastoo qof Hawiyaa uu taro abaaldarro iyo cay iyo waali iyo dagaal bay ku dhammaanaysaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Taana waxaa dhahay.
War Daahirow.